Caayayo dhaha istaahiley siiltaan dabtaaga dhajinaynaa. Maanta dhan boorsaa jiide naagaha i dhahayo dareemo mala naagahaas wallaahi iyo Aamina wallaahi Soomaaliyeed si xunaa loo soo guday. Waa naagaha fircooni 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 loo guday waaye oo dareen aanan lahayn oo siilkooda malaasan yahan waaye. Xataa faruuryo male, tintir male. Naagahaasoo kale waa nin waxba ma dhaamaan. Marka sidai ayada tahay adigu moodaa, ma fahamte? Ayadii dareemo malahan, nin wuxuu tale maqan yaha malahan, way cunay, way cabay, meelay ista joogtaa, nin dhan dareemi mayso. Nin inuu ta maqan yahay intala tala ma jeclo, hadday weyse iyo hadday shutaansatay iyo hadday guursato tala ma jeclo. Anytime way soo taagantahay, way ista joogtaa. Adigii marta si ayada tahay adigii kuu malaynay. Naya waa idin darantihiin. Aniga haddaa idinta dareemo lahayn oo idinta aad soo taagantihiin oo idinta aad si xun Ilaahay idin dhigay oo waalidiintiina ay si xun idin soo gudeen oo fircooni nigala soo dhigay oo aadna dareemo aad nin ku dareentiin, aad ku damacdiin aadna lahayn, aad ku guursatiin aadna lahayn, oo istaayil bas aa mashquul ka dhiganaysiin. Wallaahi bilaatalaahi waxaan lo-daan iga aqli badan. Aniga haddaa boorso jiito iyo haddaa maaragta ninkayga bab meel bablita aan ku shumiyo, ma nin talaa shumi lahaa? Ma nin talaa shumi lahaa? Haddaa maanta ninkayga tafaano oo aan yacni ta yaqiiqsoodo, ani ninkayga markaa shuminaayo ee aan sawiradiisa soo dhiganayo ee aan boorsada u jiidanayo ee aan idiin soo duubayo, waa ku faanoobaa dee, waa jeclaha dee, jeceeltaa u qaba u muujinoobaa. Ilaa aniga ma aha naag oo hoosta qaraabato oo nintana dee bareefata dhigata ma ihi. Naayo waxaa jiro oo nintooda istafta faafaanayo hoosna ta qaraabto, ha oo laba nin oo yacni ninta martuu baxo shaqo aadoo tala ninta lasoo xaraysana, ha nimanta tale ista dedadaya. Naagaha qaartood ayadoo dareemo leh nintooda oo nintooda rasbati ma siinayaan, ma shuminayaan dadka hortooda. Ishumi haddoo dhaxta waxay ku leedahay dad ay arkaayo, because waxaa arkaayo nimanta ay shumaansanayso. Laakiin no, aniga hal ninaa usoo du'adee, aniga ninta la weji tamaliyi. Waxaa ninteyga meel bara bulsho uu intaasoo dad i daawanayaan ama uu siinayo ninta la danta maliyadda ani, because hal qofaa la socdaa, haltaas qof haddaa isfahmi weyna qofta la raadinaya. Laakiin qoftii intaa wada soconno asagaa nafta uuraya. Maxaa nintale iyo istutusnimadiisa inaa istutuso oo aan isdhaho ala nintale ku arki nintaa ma casiinin nimanta talaataa bee xirmaayay, hadhow qof suuq xiranaa naqanaysaa, isma dhahay. No, ha aniga halka qof oo barto ayaan ku talsoonaana. Qoftaas haddaa fahmi waayo aan qofta la raadsanaa ama uu iyo tagiyo. Laakiin intaa qofta isla joogno, maxaa waayo aan qofta la u raadinayaa? Maxay tahay aan isu tutusaya nimanta tale? No, waxaas wax macquula maaha, ma fahantay? Oh my God, baby Tasha ay soo qabsatay. Soo dhawo baby Tasha. Marta Soomaaliye.
Soo wico ama qof alaada tahayo.
Baby Tasha, soo dhawo.
Way dheem qurxo ku salaameeya.
Hataa qaado qalbiseetaha.
Waa fiicanahay. Saaca male soo gashaa khatar hataabe.
Hala baby Tasha, haddaa walaahi maqaayadaa ka imaaday, waa soo dhigax. Aniga xaajida maqaayada intaa isla soo cunay, waa soo baxay, gurigaa imaaday. Walaa hadda dadkaana ta dhaadhacsiinaya maano, waxay dhahayaan maxaa nintaada u shushumisay saan waa. Marka waa ta dhaadhacsiinaya jaahilnimada istadhaafaa dhahaya dee. Naagaha cadaantaba nimantooda tariimada iyo meelahooda ku shumiyaan fareentooda caadi waaye. Gabadha dareemaheeda waaya dhahay, naad dareen la nin shushumiso naagta waxaabay dhahaanba balwadaa leedaha, waxaa ninta u shushuminaysa balwadaa aa cabtaa martaasaa istiintaa. No, dareemaha waaya dha, dareemaha maxaana tiray anoo balwad weligay balwad ma lihiyaa dha, weligay ma isticmaalin. Laakiin naayaha dareemaha labaa saas u dhaqmaa dhaha, ma darat. Laakiin gabdhaha oo sidiina oo tale lasoo gudayo oo dareemaha laga tiray waxba ma dareemayaan dha. Nin iyo nin maba ta maqnaa tala ma jeclo. Waxay ii caynaysiin bilaa dareen baa tihiin baa dha, ma fahamtay?
Istaahil dareeray dhacsiisaane.
Diinay ugu dileen abaa jaahilid waa Soomaali, waa jaahilid abaayo.
Abaayo, midaa kuu sheega, annaga meeshaan aan joogno iyo annaga dhaqankeena horta mays laho, moogtahay?
Sax.
Ninkaaga waa shumi kartaa. Hadda masalan oo kale jir markaas la joognaa banaanka markaa u baxdo, waa runta, waxaa arkaysaa laba hoos iskaga jirto oo isruudhuuqeedo oo ma fahmaysaa?
Sax.
Oo weliba saacada is haystaan kala fuqayn, ma aragtay?
Haye.
Adu wax mar ninkaaga hal maraa shushubaysaa moogtahay kuwa
Walaashay, hal su'aal maku weydiiyaa? Waxaa tiri dhaqanteena ismale. No, dhaqan maahan abaa. Carabta buu muslim waaye iyo Turkiga muslimay u badan yihiin. Haddana saasay taa way isdhuuqaan sida caddaantay u dhaqmaan. Naagaha nimantooda way israsbati tareen walaa, way isdhuuqaan Carabta iyo ajaanibta tale. Ma artin miyaada iyo Hindida iyo muslinana qaartood muslina ku jiro. Marka Soomaalidu waa jaahil abaayo. Naag ninteeda ku dhadhagaysa haddaa aragto waa dareemaha, ma aha inay isu tusayso, dareen baa hayo. Because isma celi tarta ninteedii ad joodo jaa waxay dareemayeen afta u geliso, ma darate? Marka annaga dhaqan ma ulihin, dhaqanta sababtaa uu lahayn makuu sheegaa? Annaga Soomaali haddaan nahay sababtaa dhaqan uu lahayn makuu sheegaa? Because gabdhaheena waa la gudaa abaayo, fircooni baa laga wada dhigay, dareemihii baa laga wada dhaawaca gabdhihii. Maqas iyo satiin baa inta la qaatay baa gabdhihii la guday, xubnihii taranta baa laga dhaawacay. Naag oo saas la naag saas la yeelay maxay dareemaya marka? Adiga oo saas sameyna hadday ku aragtana way kula yaabay, way ku caynay, waxay ku leedahay uf aq, waxaan maxaa waaye dhaqan xumada ay ku leedahay, because dareem ma lahano. Hadday dareem lahaa laheyd way kula dareemi laheyd. Ayada nafarteed waxay dhihi laheyd abow gabadhan aw maytaad wallaahi bilaahi tala way ku saxantaha oo maytaroor ay dhihi laheyd, ayadaaba tacsa laheyd. Laakiin hadda waxay xanaaqayso dareemihii baa laga waxeeyey, way kula yaabantaha. Marka waa wax ku cusub Soomaalida. Laakiin ani naftirteeda saas mara ahaa. Soomaaliya martaan joodo abaay, walaahi bibtaash mii maqashaa? Soomaaliya martaan jooday nimanku waa ista furfuri jiray, walaahi bila abaa, weliga bil nin ima qab jirin. Nintaasoo i jecel oo iyo daba ooyaay oo ila dhaqmaya aan dhihi jiray uf fati yuuriyaa ku soo fadhiiso bax bastri waa dhihi jiray, aan furi jiray.
Waay marka tan hadduu ku jecel yahay iskaga furi jirta sabab?
I dhegeysee abaay, dareen ma lahayn mii fahmaysid miyaadi? Fircooniya u tudnaano, dareemihii baa eber ahaa sidii naagahan hadda oo ila yaaban oo kale oo masaatiyaasha oo nintayga martaa shumaa ila yaaban oo idhahayo daree naagtan fasahaadee wadaa idhahayo kale, saas camala ahaa, dareem dhan ma lahayn. Midda kale nintayga martaa isla soconno ma shushumin jirin, ku dhadhaji jirin. Nina hadda ku dhadhaja nintaana igu horeeyo. Nimanta tale oo iqabo oo saaxiibada ahaa jirnay ma ku dhadhaji jirin because si xunaa u gudnaa, dareenteygii baa wax ka qaldanaayeen. Jarmalaa ii saxa dareenta martaa Jarmal imaada saa qaliino igu marsiiyey, operation uu idiliye, saa ii saxa dareenta, ma darat? Yani dareemihii baa dib loo soo nooleeyey, ma darat? Waxaa hadda nintii oo sidii naaga cadaanta camal ah u noqdo nintii istaga celi la ah waa saas. Marka awaltii hore sidaan ah hadda adi aad tihiin oo gabdhaha Soomaalida ay yihiin ahaan jiray. Ninta rasbati ma sii jirin, haddoo igu qayliya xataa asoo waxba iga halayne aa waxaa dhihi jiray waryaa waa ku nisanifee ifur. Anoo dhaqmaayo waa doosto dhaqmaayo oo waxba iga hadlayn wiiltii oo ila dhaqmaayo nintii islaameed aa inta taqabtaa dhihi jirna calanta ku dhasho wase waa ku silifnee, dalaaqadeydana sii, warqadeydana sii aa dhihi jiray oo dhihi jiray walaalay shaydaan istinaar aa dhihi jiray. Ma ku rabo, rasbati dhan uma heenin. Martii dambe haddoo i furane soo inaa murugooda lama rabo, maba murugoo jirinba xataa, murug ma dareemi jirin, ma dareemi jirin maxaa la meesha maxay ahayd, emotional ma dareemi jirin, caadi waaba ista faraxsanaa jirin. Naati la furay maba ihibo tawaran.
Inta ugu badan dumarka furooga way ka naxaanaa lahaa.
Hadda fiiri, hadda ee maya abaay, abaay xabiibti, maxaa tanaxa? Fiiri abaay, i dhegeyso qalbi, wallaahi been intuu sheegay. Hadda tibdhahan ani ila yaaban si ahaa si hadda yihiin, ani waa soo maray nintayga inaan ku dhadhayo oo macaasiyo dad hortooda ista dhaaf. I dhegeysanoo qalbi, inaad dad ma wallaahi inaan been igeen dad ninta hortiisa inaan dad macsiyo ista daaya xataa war nintaas ribooti aan sibootare aan sii jirinba. Xataa waxaa xasuustaa nin i qabaa dad war boosa kuutada intay dhahay South Africa shaqaysan jira wuu ta yimid guriga walaashiisaa salaanaan u aadnay. Markaas wuxuu dhahay walaashiisa wuxuu weydiiyey boos, iyada boosasteeda dalaali jirto, wuxuu weydiiyey boos inuu anay ii dado igu qoro. Wuxuu dhahay saaxiibtay maanta boosa utadi raba waa ku qorayaa, arrintaasay kula tahay. Anigna waa aad jooda waa maqlaaya. Markaas way ku farxda wallahi saaxiibta style boos ma utaday haa u dhahay inaad ku qoraal rabaa ee guriga leedahay iyada datay ijaar ba u baahan. Nin saas ku dhaha baa muxuu taalay maya dheh biilo isii jir wax walbuu isii jir wuu i jeclaa. Nintii guriga walaashiis martaad soo tagna oo gurigeena imaadna naagtii boosta loo tidi rabo maba ihiba. Hal mar inta isbedelaa iri inta tata qabta soo waxba iga hadleen inta tata qabta hal mar waxaa ku dhaha nacaladii ku dhasho wasa ifurta madaxayga si walaalay maxaa adi mawaalantaa madaxa maa dafta rabtaa u yiri nintii.
Nacalati tudhasho saari ifur bastariyo. Martii dambe nimanta saasaa u dhibi jiray, martas mid walbo ay furi jiray, mid walbo ay furi jiray, maalin walbo aroosii furniina hay jiray. Hadda nintaasoo ima qaba baayo. Martaa Jarmal imaada, marta inaa fircooni u dudanaa u sheegay. Jarmal intoo i qabsaday operation igu sameeyey. Operationti martii la igu sameeyey kadib cabaar hore ninta ma bursan. 2 sanaa Jarmal jooga, kadib qaliinta kadib hal sanaa joogay, 2 sana sanadaa hore u joogay, sanad kadib qaliinaa lagu sameeyey, hal sanaa sii joogay, kadib nintaanaa guursaday. Hadda nintaan mii aaminaya beebitaashay inaad buqayliyo ifur dhaha iska dhaafe, aa ifur dhaha iska dhaafe. Xataa haddaa isku dhacna maarata marmar biniaadanaan he walaale emotional baa naqanaya. Waxaa isleeyahay nintale ma helaysid madarad ilaahay wado waa ku furaya dha ama ila dagaal waa iska ooya ciil waa naxaa tacsi qofay u taala camal. Waxaa isleeyahay nintale seed ku helay hadda sid intaan nintale raadinaysid, intaan ninta tale cuddada intaad tirsaysa 3da bilood oo nin tale aa raadinaysid, nin la'aan ma aanay baa isla cidlo ma aanay andha waa walwalaa. Bal dareentii hadda intaas meeshaas baa iga tale abelna anigaa nimanta inta ti qaban jira. Tawar farqi muu dhexeeyo abaayo tawar. Dareemahaygaa markay iisoo laabtay hadda waa naxaa inaan nin la'aan noqdo. Abeltii horena anaa ninta inta ti qaban jira, nin la'aan nin tala ma jecleen, wallaahi tala ma jecleen. Haddana anigii nin la'aan inaan noqdaa tabaqa. Hadda soo Yurub ma joodo, waa cunaa, waa cabaa, lacag waa helaa, maxaa nin uga baahanaad, waa noolaan taraa sooma. Haddana ani waa cabsanoobaa, xasle tan hadduu iga taga alla alla taligaa ma joodari seexane laabtiyaa ku dilnaa yaa la seexane asleeya walaale, yacni dareemihii meeshuu iga tale bal fiir.
Qofa wuxuu ii soo qorayaa baby cash adna hadalsee dareemoysaa, ani siba dareemayo. Dheema, dhegeyso, waxaa ku sheega, dhegeyso. Horta dareenka iyo jacaylka iskuma xirnaa.
Waa isku xirantaa baayo.
Dhegeyso, midaa ku sheegaa, dhegeyso. Dareenka oo aad ka hadlaysid iyo jacaylka iskuma xirnaa, okay? Taa xagga soo dhig. Number 2, jacaylkii kugu horeeyey inuu yahaa dareemayaa bashka.
No, no, ma aha abaayo.
That's way may
Abaayo qalbi fahmosid adi abaayo inaa ifahamta isku day.
waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, laakiin anigu nafteeda
Maya ani jeceeltaa lama hadlin he abaayo, jeceeltaa lama hadlin ani rasta ninkii ila hadal qalbi anaa ooti waa taa jaahilsiinaa.
gabadha marka hadlaysid.
Rasta nintii jeceelta iigu horreeyay ma ahan, nimantale waa soo jeclaaday, laakiin abbaa inaa ifahamta isku day beliis. Jeceelku waa run, jeceel iyo dareenta nintaa u dareemaysid oo adig dudneeshaada isku mid ma ahan, taas been ma ahan. Laakiin nimanta hore aan soo jeclaadaan turi martaa isku dhacno dulqaad ma lahayn. Ninta martaa isku dhacna bartaasuu iiga dhintay, waa ta tegi jira dee. Because firi qalbiga basaa ta jeclaada ama aan ta raboodee dareenta loo jirtayga umaana haynin baahinimeed. Jeceel abbaaya, baahida ninta waa laba mootahay. Midna waa mida adiga ta heshay oo jeceel jeceel xiisuu, jeceelkuna waa dhammaadaa abaayo. Jeceelta lagu sheegaa Mrs BBA, jeceelta ma dhamaada miya abaayo? Xiise ma ahan, waa aragtee. Markii dadka lamaanayaasha markay ilmi ista dhadhalaan sidii hore ma isku jeclaadaan amase markay muddo isla noolaadaan? Laakiin aroosta cusub iyo jeceelta markii la isbaranayo la isku cusub yahay waa aragtee inay isku xiisoodaan soo maaha?
Qolka qofka fiiri dheeman. Dheeman, jacaylka marka la qiyaasa waxaa lagu qiyaasaa 99% inuusan dhammaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu dhamaadaa. Ku soco.
Xiiso waaye maya, ma dhamaada laakiin wuu yaraadaa, sidii hore ma ahaanayo xiiso xiiso.
Jacaylka qaraar buu gaaraa, qaraar haddii uu gaarana khalaas waaye. Ta anuu aaminsanaa waaye. Ku soco haye.
Abbaa inay fahanto isku day, jeceyl iyo dareen waa la kala labo. Dareenta anigu waxaan taadleeyahay gabadha, gabdhaha markii la tudo dareemtoodaa la dhaawacay, laakiin gabadha haddaana la tudin waxeeda qabto dareemaheedii waa joodaan, ma fahmaysaa? Marka inaa meeshaa taadlahayo abbaa inaa fahanto isku day adoo ceeb u arkeynin waa oya wax soonay qof dumar i dhegeyso maya warkii aan ku wadaa ilaa hadal.
Maya, anaa ku kala dhiga hadalkii iga dhex galaysaa, ma ogtahay?
Ee abaaye aan warta horta aan hadla dee, maxaa qaldan?
Hadalkii
Waxaa kula horta ila hadal abaaye, wax yar biliis waa ku baryaa, codsi waay, wallaahi codsi waa abaaye. Fiiri midaa ku sheega, ani niman waa soo jeclaaday nintaan ta hor, laakiin nimanta aan soo jeclaadaan tuur martaan soo jeclaanayay waa intaan qalinta telinta hor. Ninta martaan soo jeclaada ama aan guursado isla dhaqano ama martaa xataa saaxiibtinimo isbarano oo xiriir naga dhexeeyo, yacni ma waarayo xiriirtii anoona iga imaanaa qaladka. Nintii martaa isku dhacno yacni dulqaad yacni naqasho ma ku noqonayo, go'aanaan ta qaadanaa. Hadduu ii soo noqdo ibaryo xataa go'aanaa bata qaataba ma ku noqonayo.
Inaad soo ceshto oon la dhaqmo ista daaye. Laakiin nintan hadda waxaad ku artaa ku dhahay nintan marta hadda oo rashtaada rashta wuxuu igu soo aaday anoo operation laygu sameeyey oo qaliin talay oo dhanta dareemaheeya. Dareemaha waa taqaanaa dee jirta inaan kuu tilmaamo rabo adi wax shoonee.
Waa dareesana kor ugu soco hay.
Dhanta hoosoo naagnimada la iska dhawe saasaa loo dareemaa dhanta naagnimada. Haa, dhanta naagnimada anoo qaliinta talay oo operation laygu sameeyey oo Jarmal igu qarash beelay oo dee maaragtay noloshii fircoonigii dareen la'aantii aan kasoo gudbay oo nintaan rashta laha igu soo aaday. Rashta abaay meeqa maraa isdagaalnay aniga rashta intaa isdagaalnay nimanta uu intaa isdagaalnay weligay nin inta isdagaalnay aan isla noolnaa maana arkin. Rashta dhowrtaan maraa isdagaalnay iyo sidaan waa kuu bahdilaa lay dhaho. Nimanta hadday inta nimantii hore hadday u sameyn lahayn saacadan mar hore xilligaas xilligaa dareen la'aanta ahaa oo intaana qaliinta isku sameynin hor nin maba u dul qaadan jirinba. Laba eray haddaa isdhaano boloodaa hore ta saari jira, ama nin qaba ha ahaado ama nin maaragta xiriir igala dhexeeya ha ahaado. Fata waya ahaa jir, fata yuu aan dhihi jira, fartaan kusoo fadhiisa kuma waaqaan adiga yaataa aan dhihi jiray, nacaladii ku dhasho was yaataan dhihi jira, walaa bax baan dhihi jira, waryaa jeceel iska dhaaf iyo suura iyo istiinaan ku istiimo intuu ibahdilo aa u noqdo boorsadeeda u jiita iska dhaaf fatayu baa dhihi jira because xilligaas ila hadal.
Dheeman muqaalifay ahaan jirtay nimankii dhan baabahay cay kaga soo dhigtay. Laa ilaaha aakhira loo heystaa nimankaa wacdikay cafi dhedheemanay.
Abaa ila hadal, abaa ila hadal. Ee dareen malahan xilligaas yaa Ilaahay yaqaan.
Ee hadda wax walba ogaatay nimankii hore wac raan lahaa dheh wac walaa iska kay cafi dheh.
Hadaleen horta abaa ila hadal noo, abaa horta ila hadal noo.
Baayo.
Farqiga marta hadda u dhexeeya kuu sheegaa qalitaanta martaa tale kadib farqiga u dhexeeya nimantii horaa ku dhahay martaa isku dhacaan ilaa labada qofood oo bay saaxiibada ah shaydaana saddexeena marmar dagaal wuu imaana waa la isku dhacaa moo.
Yes.
Martii la isku dhacaan ku dhahay xiriirtaas ama qabitaantaas go'aanaa ta qaadan jiray, yacni muu dul qaadan jirin oo fursado tala ninta ma sii jirin oo dareenba uma hayninbo. Yacni ma weligaa ma maqasho waxyaalaha qaar daruuf dantaloo looga tanaasulaa jirto. Qofta adigoo go'aanta qaadan taraa waxyaala talo jeceela u qabta ama dareena u qabta u tanaasuli kartaa, sooma dhacdo. Laakiin ani waxaasoo dhanba muu qabin, dareenna maana lahayn jirtayga ma lahayn xilligaas. Nintana jecel hadaa u qaba xataa naa wuu iga ba'aayay. Laakiin tan hadda rashta meeqa maraa ee dadka ay dhaheen waa lagu bahdiloobaa oo in badan soo iskumaana dhacay soo dadka inta badan madhaa wuu ku bahdilaa hadaa macsiinaysa aftaada tacara soo lama dhaho. Marmaraa ay dhacdo inuu isku dhacno sooma dhacdo. Haddana saasay tahay martaa isla hadalnaba wixii aa u qabay iyo wuxuu ii qabayba way tirtirmaan. Waxa u qabay xataa iyo xanaaqi meeshaas aad ku tirtiraa. Weligay maaragtay ninaa saas u ahay. Sababta waxaa keenayso xataa martaa isku dhacnoo tale rashta aniga asiga mar waa isfurna soo maha walaahi martaasaa isfurnay. Weligay abaaye mise bibitaashay nin ifuray yaa nin ifuray sidoo rashta ii bahdilo ifuray ama sida nimanta anaa xataa intaa ta codsada furinta oo caayo ay ifuri jireen. Laakiin rashta waa odeed maalintuu ifuraya dee maalintuu ifuraya inaa aragtaa umalayn ama waa Cabdullaahi Diifle taleeftiisa igu furaya maqlayno.
Ha.
Dee abaaye nin dee waa ujeeda dee hadalladu ku hadlaya ma bahdilti weyn maa jirto qalbi nintaa.
May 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 may.
Maya, nintaa dhegeyso, maya hadda waa isku fiicannahay, wixii hore waa la soo dhaafay. Laakiin nintaada ku qabo oo hadallada uu ku dhahayo markuu ku furaayo uu dhahayo naag iima naqanayso ayadoo saasaa artay camal ama nin saas ku dhahay matu noqo lahayd adi ahaantaada hadda naaw?
May.
Waa dareenta because martaas dee maxaa waxya laakiin naagta dee dareemo leedaha abaayo nintii oo bahdilaa waxyaalo badan ay ugu tanaasulay inaa ifaanta isku day adaa hadda dareenta saas waa naagaha oo dareenta cadaanta eh waa saas nintooda bahdila sidaas waxyaalo badan xataa Carabta saas waa naagahooda ayatoo la dilaayo nimantooda dilaayo ay u tanaasulaan, ma fahanta? Horta fiiri idhayeesee qalbi midaa ku sheegaya hadda nintaa dhowr mar.
Deemana hadal waa ii diid waa ila hadlaysaa kuu dhegeysana quraan bay barosa.
Maya walaashii
Ah hadlo.
aan dhamaystaa baayo horto waxaan ku yidhi saaxiibtaasoo ibahdilayo oo ila dagaalayo ba haddana anigi aan isi sii masaxaa aan asaga aan u hortacaa aan wadadii u tusaa wadooyin badan oo ku wada joodi karno aan tusaa ma darata u muujiya wadooyin badan oon ku wada joogi karno oo iga tanaasuli karo waxaa tasto oo dhexdeena ka dhacay. Laakiin nimantii hore anigaa hor boodi jiray oo dhihi jiray waryaa ifur kuma rabi xiriirtaada ma rabi shata aabad bax waryaa fatiyu aada dhihi jiray. Laakiin nintaa wuxuu uga duwan yahay martaa isqalata dib oo igu soo aaday anoo dareemo lah oo igu soo aaday waxyaalaha badan oo idhadhaho ama waxyaalaha.